Jimca wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo booqday xeryaha ciidamada cirka lagu tababaraya ee ku yaala dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu horkacayay oo xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo ka sameeyey deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israel oo duqeymo ka geystay xarun ay lahaayeen Qaramada Midoobay oo ku taala Lubnaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa booqday xeryaha lagu tababarayo ciidamada cirka Soomaaliya ee ku yaala dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu ku sugnaa ama uu ku guda jiray booqashadiisii dalka Eritrea waxa uu kormeeray xerada ay ku tababaranayaan ciidamada cirka Soomaaliyeed, halkaasi oo warbixino uga dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha hogaamineysa ama hogaaminaya ciidamada. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey in ay sii xoojiyaan dadaalkooda aqoon kororsiga ah si ay door taariikhi ah uga qaataan difaaca dalkooda, dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalkooda hooyo. Waxa uuna xusay muhiimada ay leedahay ciidamo uu leeyahay ilaalinta madax banaanida, gobonimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xaqiiqay sida ay dowladdu uga go-an tahay tayeynta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Sanadihii lasoo dhaafay dhismaha ciidamada cirka Soomaaliya ayaa si xowliya ku socday, iyada oo wadamo kala duwan ay ka qayb qaadanayeen tababaradooda iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa cirka oo ku burburay dagaaladii sokeeye iyo markii ay dhacday dowladii Siyaad Barre, oo wixii ka dambeeyay aan la helin ciidamo cir Soomaaliyeed oo tayo leh oo markaasi ka howlgala gudaha dalka. Balse haatan oo qaranka Soomaaliyeed uu dib u soo noolaanayo ayaa waxaa socda tababaro xoogan oo lagu wado ciidamada cirka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya ayaa deegaano horle kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadan oo Al-Shabaab gacanta ku hayeen, sidoo kalena hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolkaas Shabeellada Hoose ayaa kamid ah deegaanada lala wareegay. Howlgal dhowr jisho ah oo ay soo bilowday xalay saqdi dhexe ayay deegaanada ciidanka kaga saareen Al-Shabaab, waxaana jiro in khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Fari. Ururada 175aad, guutada 17aad ee Gorgor iyo 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo howlgalkan fuliyey ayaa baaritaano kala duwan ka sameeyey goobaha howdka ah ee ku teedsan deegaanada lala wareegay. Dhinaca kale, ururka 144aad iyo ururka 145aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgalkan markaasi lagu raajoogo farxadka Al-Shabaab ka fulinaya tuulooyinka u dhexeeya Owdhigle iyo Janaale ee markaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyaga oo howlgallo wada furista ka wada, isla markaana doonaya in deegaano kale Al-Shabaab kala sii wareegaan oo ay sii wadaan howlgalka ay ka wadaan deegaanadaas. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa xariga ka jaray saddex wado oo laami ah oo laga hirgeliyey caasimada dalka, kuwaas oo ku kala yaala degmooyinka Garasbaaley, Waaberi iyo Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis, isaga oo ka dhagax dhigay wadada isku xirta Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka caasimada ay kaalin weyn ka qaadanayaan isku socodka dadka, gaadiidka, bilicda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaanu xusay in Muqdisho ay hadda ay cagta saartay jidkii horumarka iyo dib usoo kabashada. Waxauu intaas ku daray in dib u dhiska wadooyinka ay ka jawaabayaan canshuurtii laga qaaday dadka Soomaaliyeed inta ay markaasi ku dhacday gacanta aaminka ah ee dowladda, oo dib markaasi loogu soo celinayo shacabka ama bulshada Soomaaliyeed, iyada oo loogu bedelayo horumarka iyo amniga ay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir horumarka iyo dib u dhiska ballaaran ee ay ka wadaan Muqdisho si ay caasimada ula tartanto caasimadaha dhigeeda ah ee caalamka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhintay kadib markii Israel ay duqeyso xarun ay leedahay Qaramada Midoobey oo ku taala Lubnaan.
Laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa dhaawacmay, laba kalena waa ay ku dhinteen kadib markii taangiyada Israel ay garaaceen minaaradda ku taala saldhigga Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen ciidamada kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan, minaaradda xaruntooda ugu weyn ayaa markaasi si toos ah loo garaacay, taasoo sababtay in ciidamada nabad ilaalinta wax kasoo gaaraan. Nasiib wanaag, dhaawacyadu markan ma aha kuwo halis ah, laakiin waxay kusii jirayaan isbitaalka Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri warbixintan ay soo saartay Qaramada Midoobay. Waxaa intaas lagu daray in askarta Israel ay sidoo kale rasaas ku fureen saldhigyada Qaramada Midoobay. Waxay ku dhufteen albaabka halka askarta nabad ilaalinta ku hoydaan, waxayna waxyeelo u geysteen gaadiid iyo nidaamka isgaarsiinta, ayaa lagu yiri. Israel ayaa weli sii wada duqeymaha iyo burburinta ay ka wada gudaha dalka Lubnaan oo ay ku sugan yihiin kooxda Xisbullah oo weeraro waaweyn ku qaaday Yuhuudda Israel, iyaga oo gaarsiiyey khasaare kala duwan. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkii koobnaana waa eega intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararka oo idin leh nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo.